Madaxweynahan u mahadcelinayaa noo suurtogeliyey maanta xafladdan iswaraysiga ah oo qiimaha leh oo dhammaan haldoorka ama dadka eliitka reer Jubbaland lagu casuumay. Xoojinta midnimada Jubbaland iyo ka hortagga shirqoollada cadowga kala gedisan ee doonayo inuu burburiyo midnimada, nabadgelyada iyo horumarka reer Jubbaland. Inta maanta halkaan fadhido iyo inta saxaafadda ay nagala socoto waa inta xilka ka saaran yahay inay ka hortagaan. Cadowgu waa fara badan yahay. Midnimadeenna cidda diidan waa cadow, cidda nabadgelyada noo diidan waa cadow, cidda horumarka noo diidan waa cadow, cidda maanta reer Jubbaland inay gacmaha isqabsadaan oo meel wada maraan oo wakhtiyadii la soo maray wixii dhacay intuu Ilaahay ka badbaadiyo maanta waayo arag u ah oo talisay taladooda lidka ku ah waa cadow. Inteennaan iyo inta naga maqan baa la rabaa inaan u howlgalno. Maanta annagaa joogno, berritana waa maqannahay. Dhaxalka annagayna laga rabaa, waajibna ay nagu tahay. Horta qof walba waa inuu go'aansado. Arrimaha doorashooyinka intooda badan heer federaal oo hadda miiska saaran, madaxweynaha ayaa wakiil looga ahaa shirarkii ka qayb galay. Wax baa lagu heshiiyey si doorashooyinkii qaran afartii sano oo mar la qabanaya ay u dhacaan. Caqabadaha ku hareeraysan oo la tirin karo oo afar ama shan qodob ka kooban oo annaga reer Jubbaland ay ka mid tahay caqabadda xildhibaanadii Garbahaarey lagu soo dooran lahaa oo deegaan walba laba meelood laga asteeyey oo Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho oo wiilashiiyo gabdhaha intay ku satamaan cadaalad loo sameeyo ay ka soo baxaan. Ninka doonaya intuu nabad sugidda geysto inuu asaga si kale u dhigo, Jubbaland inayna aqbalaynin cid walba waa og tahay. Ninka guddi doorasho oo heer qaran ah qabanayo oo raba saraakiishiisa ciidanka iyo shaqaalaha xafiiskiisa intuu ka dhigo inuu ka dhiga guddi hal nin oo musharax ah wax u raadinayo oo baarlamaan u soo qorayo oo u been abuurayo, taana inay Soomaali ka yeelinin cid walba way og tahay. Walaalaha waqooyi baarlamaanka ka imaanayo oo guddi loo qaban lahaa maamulo oo arrintaas ayna ugub ahayn oo hore ay u soo dhacday oo Guddoomiye Jawaariga guddigaa uu magacaabay, maantana guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda gobolladaas uu xaq u leeyahay inuu magacaabo. Ninka doonaya asagana intuu afduubo inay asaga iyo Mahdi Guuleed iyo Fahad ka tashadaan inay Soomaali aqbalayninna waa idiin cadda. Caqabadaha iyo kuwa la midka ah waxaan rabnaa in xal loo helo, laga tashado golaha wadatashiga qaranka intay dib iskugu noqdaan arrimahaas oo dhan meel la saaro. Laakiin waxaan u daynaa intooda badan madaxweynaha. Arrinta gobolka Gedaa waayadan miiska saaran. Gedo waa gobol Jubbaland ka mid ah. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta meeshaan fadhiyo saddex meelood meel Geday ka soo jeedaan. Xukuumadda Jubbaland oo fulintoo maanta halkaan joogto saddex meeloodna meel Geday ka soo jeedaan. Markii Jubbaland la asaasayeyna 500 oo ergaa ka timid oo dastuurka maanta Jubbaland ay ku dhaqmayso ka dooday, ansixisay, meel marisay oo salaadiin iyo waxgarada. Waa gobolkii xilligii dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo aniga wasiir iyo xildhibaan baan ka ahaa saddexaad oo xaq u helay in golaha deegaanka laga dhiso. Shabaab baa burburiyey, waa loo howlgalay in la xoreeyo. Dhowr iyo toban sano ay nagu qaadatay. Toddobada degmo gobolka waa la xoreeyey. Ciidamadii deegaanka laga abaabulay oo laba qaybood ah, qaybna aan xoogga dalka ku wareejinnay ayagoo xuquuqdii dallacaadda ay lahaayeenna aan uga helnay dowladdii markaa dalka maamulaysa oo kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh.
Qaybna doortay inay noqdaan ciidamada amniga ee reer Jubbaland oo daraawiishtii booliiska baa inta maanta hal dhinac la iska dhigay oo dhallinyaro Xamar laga soo aruuray Soomaaliyeed baa annaga dib noo laga xoreeyey, annaga xoraynay baa dib noo laga xoreeyey. Marka masiirka gobolkaas oo intaasoo ummadu matalaysa halkan joogaan inay maanta nabadsugid afduubato ku gorgortanto oy tidhaahdo gadaan joognaa macquul ma aha. Reer Jubbaland ayagoo ku dhaqmaya xeerka u degsan iyo iskaashigooda iyo midnimadooda, arrintaa waxaa la rabaa si wada jira in looga wada hortago oo nidaamkii gobolkaas dowlad goboleedka Jubbaland oo ka talinayay lagu soo celiyo. Horumarka reer Jubbaland marka la fiiriyo, dib loo fiiriyo deeqihii beesha caalamka iyo dhismayaashayna siinaysay, 67% gobolka Gedo ka fuleen, maadaama degmooyinkiisoo dhan ay xur ahaayeen oo dhiig badan iyo qiimo badan noogu kacay. Jubbaland waa u waalgudday dhammaan mashaariicdii 67% ka fushay, magaalo walba inta ku filan baa laga qabtay. Baar dheer ugu dambaysay 18 mashruuc oo waaweyn baa ka fushay. Maanta hay-adihiina waa ka tageen, dadkina waa la iska hor keenay, shabaabkiina dib buu fursad u helay uu gobolku ugu qabsado, ummadda gobolkaana waa la iska hor keenay, ciidamada gobolkaa xoreeyey oo qaarna xoogga dalka ahaayeen, qaarna ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ahaayeenna waa isdul fadhiyaan oo xabadda inay faraha ka baxda ayay qarka u saaran tahay. 8 bilood 9 bilood madaxweynaha Jubbaland hortaagnaa uu lahaa war xal baa la heli doonaa, caqligaa talin doona, sababaan isu dil lama jirta, hala joojiyo. Marka maanta waa nasiib darro nimankii barakacayaasha ahaayoo Buufalo iyo Minnesota iyo ka yimid oo nabadda ka faa'iidaystay oo dhiigga halgamayaasha ka faa'iidaystay inay dib intay iskugu kaylaayaan sidii hadda xildhibaan Canuugiga iyo haddana bilo kadib intay boorsooyinkooda qaataan ay ku noqdaan meelihii ay barakacayaasha ku ahaayeen iyo qabaa'ilaadkii iyo dowladihii ay sheegteen. Marka mudane madaxweyne iyo mudanayaal, arrintaas wakhti waa siinay, waana lala garan waayey, waxba yaana ka baryin inay cid Gedo lagu soo wareejisay, annagaa leh aan la wareegno. Wixii dhacaya waa dhacaya. Dowladaha dariska nala ah dib u soo nooleynta Soomaaliya iyo qarannimadeeda qayb bay ka qaateen. Dowladda Kenya khaasatan teeri intay Soomaaliya burburtay angalkay kaga jirto waa garanaysaan. Horta qaxootiyaashii half a millionka haabay qabteen, shirar bay qabteen, 3 sano iyo bar baan shir fadhinay. Dowladda maanta madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo iyo xeerka ay ku dhisan tahay halkaas ayaa lagu soo dhisay. Kenya ma maanta ay cadow tahay? Ma maalintaas markii ay dhisaysay oo Soomaaliya isu keenaysay? Waxaan xasuustaa madaxweyne wuxuu nagu yidhi meel baan idin dejinayaa, gajeellahan idin xiriyaa, ilaa aad Soomaaliya dowlad dhistaanna kama baxaysaan, wakhti kasta ha nagu qaadato. Waana ka dhabeeyey. 3 sano iyo bar baan iska daba wareegaynay ilaa aan dowlad dhisnana kama aana soo bixin Kenya. Maantana dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii bay nala garab taagan yihiin inay Soomaaliya qarannimadeeda hanato. Cadowga argagixisada oo nagu dhex nool bay dadka la tacaalayay qayb ka yihiin. Marka maanta waxay ka hadleen xuduudaha, ma garashada ummadda Soomaaliyeed bay ku ciyaarayaan, caqliga ummadda Soomaaliyeed. Bal nimanka maanta ka ciyaarayo leh intay wiililan Xamar ka soo qaadeen oo garoomo ka soo dejiyeen ciidamada Itoobiya hayeen oo ku soo xuduudihii baan difaacaynaa, reer hebel baan soo weeraraya. Oo maxaa xuduudaha difaacdaa? Kenya ciidankeeda Soomaaliya kula difaacayaa, xarunta laga maamulana waa Xalan oo Muqdisho ku taallaa. Horta Xalana ka soo bixi. Saraakiisha iyo ciidanka ku difaacaya ummadda Soomaaliyeed garashada ku ciyaaraan waxay leeyihiin baraha bulshada ku qorayaan ciidamada xaduudaan u dirnay, xaduudaan waxaan xaduudanna inoo furantay 25,000 oo arday baa Mandheera wax ka dhigato, Balaxa ka tagtay, qalabkiina ka soo carrawda. Intaasaa ummadda noloshooda isku maaraynaysaa, aqoontii baa lagala imaanaya, baa nooga imaanaya, dharkii hay-adihii baa nooga imaanaya. Marka garashada iyadii dadkiibu ku ciyaaray wuxuu leeyahay ku kaambeyn garaynaa, olole kaambeyn, xaduuddii baan xiraynaa, xaduuddii baan xiraynaa. War Ilaahina ka baqa, ummaddana ka xishooda baan ayaga u jeedin lahaa nimankaa Villa Soomaaliya maanta fadhiya.
Ugu dambayntii, mowqifka Jubbaland waa cad yahay: waa midnimada reer Jubbaland, nabad ku wada noolaasho, ilaalinta hay-adaha cardunka ee Jubbaland oo dowladnimada koriyo, si dhaxal loo helo hay-ado dawli ah oo la kala dhaxlo oo institutions oo adag inay Jubbaland ka dhismaan, inaan qayb ka qaadanno dib u soo celintii qarannimada Soomaaliya. Kala qaybin iyo qabyaaladna dooni mayna, cid dib noo celin karto ma jirto. Ilaahay cimrigeedana siiyey. Waxaan u malaynayaa ragga maanta Soomaaliya hoggaaminaya adeecadaha xataa Soomaaliya kale may socon jirin. 90-gii, 91 iyo 92 iyo meeshaan marayni bay maanta ka fakerayaan inay nagu celiyaan. War ma ka yeelaynaa? War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waxa halkan ka jiray iyo 1992 baan ku noqonaynaa, mase calankaa iyo xeerkaasaan degsanay baan ku dhimanaynaa? Haddee intiinaan inta maqan baa eliitka ah, waxaanu ku heshiinaan difaacanno calaamaddaas calankoon samaysan, inaan difaacanno annagana aan midowna, Soomaalina say dib ugu dhismi lahayd aan qayb ka qaadanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.